Maxaad dadka ka iibin kartaa? Adigu maxaad ka iibinaysaa? Waa inaad is ogaataa. Haddii aad maanta aad is eegto tiraahdo wallaahi yani waxaan haystaa uun kaadhka dumarnimo igu codeeya, waxaan kugula talin inaad iska joogto.
Markaad tala ahaan eegto hadda ee dumar badan ayaa sharaxan, halkay soo mareenna waan ognahay kuwii ka horeeyay, iyaga laftigooda maxaad u sheegi lahayd?
Dadkii imika xitaa dadkii hore ee waayey maxaa la odhan jiray siidka, waa dad la bartay inay kusoo noqdaan waa shay muhiima. Waxaa laga yaabaa qofka cusub ee maanta dib u bilaabaya inuu xildhibaan isku sheego iyo kii maalintii hore ka habsaamay ama aanan helin inuu kaasi fikrad yeelan doono, because dadkii way fahmeen, wayna og yihiin wuxuu qabanayo, waana qof aanan niyad jabin.
Adiga khibrad ahaan in badan baad kusoo dhex jirtaa howlaha, maxaa kaaga baxaya dadka hadda diyaargaloobaya isku diyaarinaya golaha inay tagaan ka deegaanka iyo ka wakiilada?
Say imikaba xataa sii qabato mara qaarkood haddaad doonayso barkadoo kale u dhis, barkad wax yar ma qaada, wax badan ma qaadanayso, xaafadaasoo kale barkad u samee.
Sax. Haa. Sax.
Iminkoo kale meelaha dadka inay biyaha gaadhin biyaha biyo ugee, bishaaba biyaha cabaan, waatan gabadha biyaha noo shubay.
Dadka biyana booyadowgey. Sax. Sax.
Waxaad la tartamaysaa nin baad la tartamaysaa, waa inaad u dhaqantaa siduu u dhaqmo.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkan toddobaadka waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ah haweenka iyo siyaasadda, waxaana marti igu ah Doctor Maryam Cabdilaahi Daahir oo ah aqoon-yahan ka hadasha inta badan dhanka siyaasadda iyo haweenka. Waxaa leeyahay bal kusoo dhawow ee Saab TV. In badanna Maryana waan iswareysan doonaa.
Aad baad mahadsantahay, wadhawey Hodan.
Waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga Maryan, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Marka la yidhaaha haweenka iyo siyaasadda, kole wax badan baa dadka soo gelaya qalbigooda. Bal marka hore sharaxaad naga sii, maxay tahay siyaasadda haweenku?
Aad baad mahadsantahay, waana su-aal wanaagsan. Waxaa horta dumarku waa mujtamaca ay ka mid yihiin.
Sax.
Mujtamacuna wuxuu ka kooban yahay dee rag iyo dumar iyo dhalinyaro. Marka dumarku qayb kasta way soo geliyeen. Haddaynu idhaahno qaybaha kala duwan oo dhan ee mujtamaca, dumarka iyo ragguba isku mar bay koraan oo caruur baa layahay, oo mar waxaa layahay dhalinyaro, mar waxaa layahay dad waaweyn. Marka dumarku intaasun bay ku jiraan.
Sax.
Siyaasad haddii la yidhahdana, siyaasadda waxay ka mid tahay xuquuqaha la leeyahay qof kasta oo mujtamaca ka mid a, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay inuu qofku ka qayb qaato in bulshadiisa wax kusoo celiyo.
Sax. Sax.
Siyaasaddan waxaan aaminsanahay inay tahay bulshada wax kusoo celin, bulshada inaad hogaamiso, inaad yeelato. Mararka qaarkood innaga si yaroo foolxun baa loo yar isticmaalaa siyaasad, oo waa magacan loo yidhahda siyaasad, waa waxaad siyaasadaynaysaa. Laakiin anu waxaan u arkaa inay tahay qofkii oo dadkiisii wax kusoo celinaya, hadduu wax bartay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maskax tahay, hadday muruq tahayba, oo ay tahay inuu jiheeyo. Siyaasaddu waa jihayn bulsho. Hadday dumarku ka maqnaadaanna dee qayb baa dhantaaleensa, waxaan la ogaanaynin baahiyihii kale, waxaan laysku dheeli tiraynin dhinac maskaxuhu ways ma ra'yuhu way is dheeli tiraan, dheelitir baa ka maqan ilaa iminkana Somaliland siyaasadeeda dheelitir la'aan baa ka muuqata oo isma dheelitiraan, because haddaad aragto siyaabaha siyaasadaha ama bolisiyada ama hadday noqoto go'aamada la gaadhayo, inta badan waxaad arkaysaa in dhinac ka raran tahay, inta badan waxaad arkaysaa. Marka waxa loo baahan yahay dumarku oo hadday doonayaan inay siyaasadda soo galaan inay la yimaadaan inay dheeli tiraan qaybaha kala duwan ee go'aan qaadashada ama hogaaminta.
Sax, oo goobaha inta badan talooyinka soo baxaya ay ka muuqdaan.
Taladu kasoo baxaysa haa ka muuqdaan.
Waa tahay, sidaa la soconto haween badan ayaa kusoo biiraya golaha wakiilada Somaliland. Hore waxa u dhacday doorasho ay haween badan isku sharaxeen, dhammaantood may guuleysanin. Maxaa u sababa baad is leedahay?
Horta haddaynu kasoo bilowno sharaxitaankan iyo dumarku inay siyaasad galaan, waxyaaba badan oo kaleba la ilowsan yahay oonu aan aaminsanahay manaha malaha dee dad dumar badanna iguma raaci doonaan, laakiin siyaasadda inay ka qayb qaataan maaha shayga ugu muhiimsan ee anu isleeyahay inay dumar siyaasad ka qayb qaataan. Anigu ma islihi waa shayga ugu muhiimsan ee maanta ina horyaala.
Sax.
Waxaa maanta ina horyaala inaan ka qayb qaadano qaybo badan kala duwan oo ay ka mid tahay inaad maamulo iskuul noqoto, Malaha Somaliland waa fara ku tiris intay dumar maamulo ka yihiin. Inaad isku duwe wasaaradeed ka noqoto, inaad oo aada u yaryihiin oo markasta oo aad arkaysa dadkii la magacaabayo. Marka inay cusbitaal maanta malaha Somaliland, cusbitaaladooyinka degmooyinka gabadh kaliya taa midka ah, I think inay Caynaba tahay, in laga qaadayna ma garanayo marka, laakiin waa fara ku tiris, isku duwayaashu waa isku fara tiris. Marka dumarkii haddii wadankeena waad ogtahay ama culturekeena ama dhaqankeena, inta badan markii ugu horeysay saynu u noolaynay dumarku may helin hogaan, hogaanka may geli jirin, because dumarku waxay ku ekaayeen uno dee hawshii adkayd ee caruur korinta, adhigii, yacni dee aqalka shaqayntii aad bay u adkayd hawshii hore miigi. Marka taas ayaa ka kaxaysay inayna ama geed tegin ama gargoynin. Dee dhaqankuna uu iska leeyahay oo inayna garta ka qaybgelin, waxyaabo badan baa ayaa saacidaya. Marka tii un baynu la nimi nolosha xadaaradda ama nolosha modernka ah ee magaalooyinka, ama ay ha noqoto democratic ama ha noqoto waxyaabahan dee laga aynu imka gacanta ku hayno. Tii markaynu nimi, dumarkii still waxaa loo haystaa in ayna karaynin ama ayna hawshaa qaban karayn. Dadka viewgooda ama dadka ra'yiga marka qofka aad ka haysto imika dad loox loox baad u haysanaysaa ilaa lagu yidhahdo looxani gidaar buu geli karaa, wuxuun baad u haysan kartaa. Marka dumarkii viewga laga haysta waxa weeyaan inayna wax maamuli karaynin, in ay waxyaaba qaar ba lasoo daliishadaa inay naaqisa tahay, something like that. Marka sidee baynu uga saaraynaa? Bulsho weeyaan, bulshadiina markasta waa in wax laga saaraa wixii lagu soo shubay ama wixii hore soo inherit gareeyeen ay la qabatimeen, waa in laga furaa.
La qabatimeen.
See looga furayaa? In meelo hoose laga soo bilaabo. Haddaad tirahdo siyaasad baan ku boodaya, marka la yidhahdo dumarka waa inay galaan baarlamaanka ama ay noqdaan maxaa la odhan jiray, waa shay aad u xoog sarreeya oo ay tahay dadkii ay u arkayaan inay tahay meeshan hoggaan. Laakiin haddaad ku dhex korto, hadduu qalinku ku qabto, haddii loo ogolaado inay dumarkii noqdaan isku duwe, hadday noqdaan cusbitaal hayaan, hadday departmentkii wasaaradda qaybo wanaagsan loo dhiibay, wasaaradaha qaar way wanaagsan yihiin, dumar bay u dhiibaan, laakiin wasaaradaha qaarna looma dhiibo. Haddii ay dadkii bulshadeedii ka dhex muuqato, ay soo dhismaan jaamacadihii, uma malaynaya jaamacad inay gabadhi ka tahay chancellor ama ay ka tahay maxaa la odhan jiray ay haysato department ama dean, waa laba, waa fara ku tiris.
Dhiin oo kale.
Macalimiinihii aad bay ugu yaryihiin. Marka dadka qaar baa, hay'adaha qaar baaba saacidaya oo odhanaya ba dumar ha noqdaan macalimado. Marka waxyaabo badan baynu ka maqannahay haddaynu idhaahno mar keliya ataynu doonaynaa mujtamacii aynoo arkaynin inaynu wax hogaamin karaynin oo aynanu kaba saarin baynu wax hogaamin karna. Markayna arkaan mujtamacii inaanu qofkii yaraayee aad soo korisay eed ku arkeen adoo iskuulkii joogo, macalinkii, dee hadhow talo uu ku dooranaya, laana gabadhani waxay ii ahayd maamula ii ahayd, ama gabadh hore saasoo kale ahoo ra'yigaa lahoo maamulo iisoo noqoto, iskuulka si wanaagsan u qabatay jirtay, ama cusbitaalkaygii wanaajisay, ama yacni haddaynanu exposureka ama dadka aynanu maskaxdooda tusin inay gabadh hogaamin karto, aynu xaggaa hoose kasoo bilaabin, wax badan baa inaga khaldamaanaya, dadkiinama arkayaan. Markay noqoto siyaasaddii, siyaasadda waa anigii mar hore soo sheegay ay tahay meel yar aada u sareyso oo ay tahay dadkii in si wanaagsan looga yar dhaadhiciyo, ay fahmaan. Dumarkii imikoo kale waayey inay helaan seats xildhibaan. Waxaan u arkay anigu meelo badan bay missed opportunities ayaa jirta, ama meelo badan oo galdaloolo ah. Marka aad doonay, yaad la tartamaysaa? Waxaad la tartamaysaa nin baad la tartamaysaa. Waa inaad u dhaqantaa siduu u dhaqmo. Nimanka raggii xildhibaanada ahaa qaarna may fadhiisan, lama odhanin seminaar soo galo, waxaa lagu barayaa saad dadka ula hadli lahayd. Nin kasta uu yaqaanay sida dadka loola hadlayo. Kadibna wuxuu tegey xaafadiisii ama wuxuu tegey meeshii uu ka doonayey codka, dadkiibuu isbaray, dadkiibuu la sheekaystay, dadkiibuu lacag siiyey, dadkiibuu hantay, isagoo markii horeba ay aaminsanaayeen inuu yahay qof maxaa la odhan jiray wax hogaamin karaa. Ka waran adigaagii ay dadku ayna ku aaminsanaynba inaad wax hogaamin karto haddaad magaaladun iska dhex joogto? Marka anu waxaan arkayay un inay dumarkaasi Waxyaabo badan oo ka khaldamay markay processka ay kuwa dambena yihiin inay iska saxaan, waxa weeyaan inayna iskuwa mashquulinba dadka cilmiga, dadka koranaya waan ku dooranaynaa ee kaale halkan soo fadhiiso. Dadka aanan ku dooranayn waa inaad ka dhaadhicisaa, dadka aan isleedahay welibana ha ugu horeeyaan dumarku. Waxaa jirta xeerar ama waxaa jira waxyaabo badan oo dumarka khuseeya ama bulshada khuseeya oo aanan la taabanin, laakiin goor kasta dumarku ay u codaynayaan dadka aan taabanaynin wixii anagana khuseeyay ama dumarka khuseynayay. Kaasoo kale waa kaadhay xoqan karaan dumarka doonaya imika inay noqdaan.
Yacni in la helo gabadh maxay tolay amba lowgii sharcigii taqaana oo gasho golihii oo xeerarkii haweenka, caruurta, wixii kale riixi kartaa.
Exactly, Ha, xitaa yaynan noqon lowga baranin, laakiin waa inay leedahay hamigii Hamigii iyo advocacygii iyo in ay doonaysay inay ajendada Rabitaanka yayna ka iibinaysaa dumarkii masaakiinta ahaa ee dhibaatooyinka haystay.
Activitieskaas leedahay. Rabitaankaas leedahay.
Iminka waxyaabaha qaar ay ku dumarka doonaya inay golayaasha deegaanka oo kala galaan, anu waxaan u arkaa opportunitieska ama fursadaha ay haystaan ay dumarka ku hanan karaan waxa weeyaan dumarka suuqa fadhiya meelo suuli ma haystaan, meelay galaan, cusbitaaladu uma dhowa, health centerado dhan waa laga, maxaa la odhan jiray, xanaanooyin uma dhowa, waa caruur yar bay haystaan. In ay ku campaign gareeyaan, waxaan idiin keenaynaa maxaa la odhan jiray, serviceka aad u baahnaydeen ama adeegyada aad u baahnaydeen goobaha aad joogtaan. Iminkoo kale hablaha yaryar oo kale waxyaabaha ay iskuulka uga dhacaan ama iskuulka uga habsaamaan waxa weeyaan inayna haysanin caadatirki. Inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa in aanu hoos u dhigno. Iminkoo kale Kenyan joogay, waxaan la kulanay maxaa la odhan jiray, parliamentarians. Parliamentariankaasi waxaan weydiiyey oo kale ama sidee bay hablaha yaryar iskuullada ugu hayaan, because imika iskuullada inta badan waxay ugu dhacaan hablaha yar waxa weeyaan dhibaatooyinka dumarka ahee ayna baahiyaha hoose aan la daryeelaynin.
Baahiyaha hoose aan helaynin.
Imika Somaliland always waa 10,000.
13,000.
13,000 meelahaas, exactly. Ma haysano, inan yar ma haysato, inan tari maanta IDP-ga ka joogtaay ma haysato, reerkoodaaba intaa kusoo adeegta 13,000. Markaa siyaabo kala duwan bay u isticmaalaysaa, iskuulkuna ka habsaamaysaa. Markaa sidee baynu hablihii oo kale, maaha qof kasta bil kasta way imanaysaa caadadu. Marka waa inaynu helnaa waxa la yidhaahdo in laga qaadaba taaska ama aanan cashuurba laga qaadin ama cashuurta laga yareeyo ama free loogu qaybiyo, welibana kuwa yarara iskuullada ku jira. Dadkaasoo kale waxaad ku hanan kartaa markaad tirahdo fikraddaasaan kuu keenaya, inay kuu codeeyaan, because waxaad taabatay iyo waxii iyaga dhibaateynayay oo aad kuwaasoo kale. Campaignku, dumarka campaignka ku gelaya waa inay helaan, waa inay garanayaan manifesto yeeshaan. Hadday tiraahdo kaararka qaar aan inay xoqdaanba tahay, iminka inay ahaynba inay xoqdaan, wax weeyaan dumar baan ahay ii codeeya. No, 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 taasi way kuway dhaaftay sheekadaasi, taasi waa beri hore. Waxa weeyaan waa inaad waxyaabaha bulshadii taabanaya, weliba bulshadaa doonaysa codka ka doonayso. Iminka bulshooyinka ku magaalooyinka ku xeeran ama aan biyaha helin ama aan helin waxyaabaha basic ah, waa inaad u tagtaad ku tiraahdaa waxyaabaha qaasa baan idiin soo advocate garaynaya. Waxay ku odhanayaan baahidoodii baa taabatay, laakiin inaad u tagto maaha gabadh baan ahay doorta, kaasi ma dhacayso. So waxyaabaha ay u baahan yihiin inay welibana
Marka waxaad ku jirta oo maamaadahayd indha waxay arkayaan bay ka gooyaan.
Exactly.
Waa ina wixii la arko aad qabanaysa hadhowto.
Aad qabanaysay. Imikaba xataa sii qabato. Mararka qaarkood haddaad doonayso barkadoo kale u dhis, barkad wax yar ma qaadan, wax badan ma qaadanayso. Xaafadaasoo kale barkad u samee. Iminkoo kale meelaha dadka inay biyaha gaadhin, Biyaha biyo u gee.
Dadka biyana booyada u gee.
Bishaaba biyaha cabaan. Waatan gabadha biyaha noo shubaysay. Waxaan u malaynaya fikradaha rag kalaa qaadan doone aan akhrinaye. Marka waxay u baahan yihiin inaynu ka gudubno waxyaabo badan oo ah kaarar badan oo hore loo xogtay.
Waa tahay, maxaan ka baran karnaa markaa dumarkaasi dhan ee soo bixi waayey?
Waxaan ka baran karnaa sidaan iminka sheegay in la fahmo, in la fadhiisto oo la yidhaahdo adduunka kale oo dhan waxaa loo fadhiistaa what went wrong, maxaa qabsoomin, waxaan qabsoomin in ayna dumarku isku habsaamin dadka yidhahdo waan ku dooranaynaa. Ee qofka buugga yaqaano oo kale, qofka maxaa la yidhahdaa wax akhrinaya ama social media, inayna isku halayn, ay isku haleeyaan voterska rasmiga. Voterska rasmigana dadka wax doortaa waxay ku nool yihiin ama joogaan suuqyada, miyiga iyo xaafadaha. Waa kuwaas inta soo Waxyaabaha qaar aad ku haran karto waa bonus ama waa waxyaaba aad ku darsan karto inaad campaignkaaga soo bilowday waqti hore. Kale waxaan wax ka baran karnaa Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Mooge ayaan wax ka baran karnaa, aada uga baran karnaa, because waxay bilaabeen shan shan sano ka hor ayay campaignkooda bilaabeen, ay slogans lahaayeen. Marka haddaad kusoo boodo ka tahay, imika dumar badan baan aanu garanayn why she is, because exactly maxay kusoo darsatay communityga berigii hore. Laakiin haddaad kusoo boodo tahay, adiga laftarkaaga waxaad u baahantahay inaad dib isku fadhiisato oo tidhaahdo, maxaan dadkan kusoo darsaday, maxaan wadanka gashaday? Haddii imika xitaa hamigaasi kusoo galay oo dacdo, beritoolana dib u bilow, because waa lagu bartay. Dadkii imika xitaa dadkii hore ee waayey, maxaa la odhan jiray, seatka, waa dad la bartay. Inay kusoo noqdaan waa shay muhiima. Waxaa laga yaabaa qofka cusub ee maanta dib u bilaabaya inuu xildhibaan isku sheego iyo kii maalintii hore ka habsaamay ama aanan helin inuu kaasi fikrad yeelan doono, because dadkii way fahmeen, wayna og yihiin wuxuu qabanayo, waana qof aanan niyad jabin. Dumarku inta badan Ilaahay bay nagu abuuray, waxaan laba midba ma lihin. Mid waxa weeyaan patience-ka, uma wax badan ma dul saaran karno, ma qaadan karno dhibaatooyin badan oo hadday nagu soo beegmaan meesha waan iska xidhnaa xidhanaa, dhibaatadaas ma anu faraha lama geli karo. Siyaasadduna waaba dhibaataba. Marka waa inaad dhex dabaalataa iyo in aad leedahay mar labaad waan soo istaagaya, couragekaad yeelato oo persistence-ka. Iminkoo kale meelaha qaar, scholarshipyada qaar ayaa qof baad arkaysaa lix goor, toddoba goor lasoo reject gareeyay, markii sideedaad buu helay. So wadun intaasun wad. I know lacag badan bay u baahan tahay, I know hawl badan bay u baahan tahay, laakiin waa inuu dadku ka arkaan inaad leedahay joogtayn badan.
Markaad tala ahaan eegto hadda ee dumar badan ayaa sharxan, halkay soo mareenna waan ognahay kuwii ka horeeyay, iyaga laftigooda maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta wax ka barta kuwii hore, la fadhiista, maxaa khaldamay kuwii hore, maxaa saxnaa, maxaynu adigu aad doonaysaa inaad manifestadaada maxay tahay, what is a strong thing, maxaad dadka ka iibin kartaa, adigu maxaad ka iibinaysaa, waa inays ogaataa. Haddii aad maanta aad is eegto tidhaahdo wallaahi yani waxaan haystaa uun kaadhka dumarnimo igu codeeya, waxaan kugula talin inaad iska joogto. Laakiin haddaad haysato good, maxaa la odhan jiray, even nimanka laftirkooda maaha xitaa dumarka, dad wadankeena waxa weeyaan waxyaabaha qaar baa ka khaldama. Waxa weeyaan adigu haddaad doonayso inaad dad u shaqayso, because xildhibaanku waxa weeyaan qof representations, wuxu uu waxa uu dadkii uu soo doortay ayuu yahay, ayuu u yahay inuu matalo. Matalaad weeyaan, matalaad daba waa inay yeeshaan dumar iyo ragba, oo aynu yidhaahdaan maxaa xaafadaydii ka khaldanaa, maxaa dadkii soo doortay ama constituency meeshii aan deganaa maxaa ka khaldanaa, caafimaad may haysanin, waxbarasho may, waxbarashadoodu waa yarayd. Adu markaa u fadhiisataa, because dadka masaakiinta ee kusoo doortay iyagoo codkoodu ma lama maqlayo, laakiin adiga lagu doortay codkaaga waa maqlaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay inuu dadkii matalaad rasmiya, hadday dumarku markaa matalaad rasmiya sameeyaan, dumarku markay soo fadhiistaan golayaasha, rag keliya ma matalaan, dumar keliya ma matalaan, waxay matalaan bulshadii oo dhan ay matalaan. Marka yaan loo arkin, weliba kuwa la tartamaya yayna u arkin gabadhan hadday soo fadhiisato meeshaas dee dumar keliya tay u fadhidaa, bulsha oo dhan bay u fadhidaa. Oo saad adiguba dadka ugu fadhido ayaa dadkii kusoo doortay, iyada keliya tama dooranayaan. Marka waxay u baahan yihiin dumarka iminka soo socdaa inay really ay si wanaagsan ay u analyse gareyn ama si xeel dheer u qoto dheer u eegaan maxay xaggay kasoo gelayaan, kaararkay haystaan maxay yihiin, iyo sidee bay u dhaqmayaan dadka kale ee la tartamaya. Because maxaa u saxmay kuwa laftirkooda, even kuwii imika soo baxay hadday yihiin ragga, maxaa u saxnaa, maxay sameeyeen kuwii amazing numberka wanaagsan kusoo baxay, maxay sameeyeen? Adigoo qof bini aadan hataa waad samayn kartaa waxay sameeyeen. So qofkana qof ma dheera, laakiin you just need to inaad ogaato waxyaabaha.
Adiga khibrad ahaan in badan baad kusoo dhex jirtaa howlahan. Maxaa kaaga baxaya dadka hadda diyaargaloobaya isku diyaarinaya golaha inay tagaan, ka deegaanka iyo ka wakiiladaba?
Hadda deegaanka ma arka in badan.
Deegaankuna aad buu muhiim u yahay, dumarka welibana aad buu muhiim u yahay. Marka inay dumarku xooga saaraan deegaanka aad bay muhiim u tahay.
Sax.
Taasaan kula talinaya. Malaha laba qof, saddex qof baan arkayo dumar oo isku soo taagay deegaanka, laakiin inta badan waxay isku soo taagayaan baarlamaanka, oo halkaasna ay dhici doonto saxmad. Saxmad ma wanaagsana. Waad arkaysaa xitaa qabiilada qaar saxmad markay sameeyeen oo afar qof, afar shan qof ay soo sharaxeen, way dhaceen laftirkoodii. Marka waa kaasoo kale ka qaadana nidhahnaa gabadh kasta yani in lagu barto in aad og tahay qof hami leh iyo go'aan leh aad tahay waa fantastic, laakiin siyaabo kale aad isku soo saari kartaa. Markaad aragto chancekaagu inuu yaryahay, just don't need to inaad adiga laftirkaagu aad hami isgeliso oo hawl intaad isgeliso haddana aanad helin. Waa qalbijab badan bay leedahay qofku marka siyaasadda. Dad badan baan la sheekaystay, markuu qofku waayo ama qofku una uu ku guuleysan waayo, dadkiina mar hore lagu soo yidhi xildhibaan, waad hawshaadu way yar adkaanaysaa. Marka waxay u baahan yihiin inay horta qof kastaaba uu yeesho qof la taliya. Ma lagama kalama layskama socdo adduunka o dhan. Qofku inuu iska socdo keligii iyo wuxuu isagu maskaxdiisa, waa inay helaan at least saddex qof, afar qof oo la taliyaala oo la talinaya sidee bay u soconayaan, sidee bay xaggee bay ka hadlayaan, dadkooda sidee bay ula hadlayaan, maxay doonayaan. Adduunka oo dhan waa opportunities iyo fursado. Fursadaad aragto dahabiya bad ku laadaysaa. Halkan maxaa ka khaldanaa aad soo ogaato communitygaaga aad ka dalbanaysa wax, because at the end of the day gabadha waxay noqonaysaa qabiil,
Sax.
ma noqonayso meelna. Iminka at least Somaliland oo taqaana, marka horeba waxaa laga soo clear gareeyaa dadka xaafadooda ayaa soo clear gareysa. Marka dadkii kusoo clear gareeyay laftirkooda maxay iyaga laftirkooda doonayaan? Waa muhiim.
Rabitaankoodii ka jawaabta.
Rabitaankooda maxay yihiin? Seebaad u qancin kartaa rabitaanka oo saad uga hesho votes, saad uga hesho, maxaa la oran jiray, saad ula fadhiisan kartaa, waqtigeed ku bixinaysaa, waqti intee leeg bay kaaga baahan yihiin. Dadka qaar baa u baahan waqti yarood ku tusto, dadka qaar baa u baahan waqti badan ood la joogto, bil aad u tabliiqayso.
Dadka qaar baa ficil u baahan.
Dadka qaar baa ficil u baahanoo biyihii aad ka bixiso oo wixii u baahnaa ka bixiso, maybe dhakhaatiirtaad kaxayso, campaign caafimaada samayso, laydhar u xidho. Dadku waxay u baahan yihiin, dadkii baahidooduna waad adeersaysaa, wixii aad u qaban lahaydna waad samaynaysaa. Marka dadka la talinayana aad bay u muhiim yihiin, weliba dumarku aad bay dadku, laakiin inayna isku mashquulin seminaar baa loo furayaa iyo waxyaabahaasaan. Waxaan u arkaa inay yihiin wax dumarkii hore markii horeba waxay uga gaabiyeen. Waxay ahayd more maynu aragnay rag loo furay seminaar ay xildhibaanada dadka ragga xildhibaanada sharaxaya seminaar loo furay. Maxaa inaga seminaar loogu furaya, dumarka loogu furaya? Ma dadkay ka hooseynaa? Ma maskaxdiiba yani ma capacity baa naloo soo dhisaya? Ma maxay capacity ka maqan gabadha maanta uu soo istaagtay inay noqoto xildhibaan? Marka haddii xitaa lacagtaasay dad u hayaan ay tahay seminar, seminar ha ugu furin. Mid kastaba inteeda si ha u tagto xaafadeeda iyo ha kusoo qanciso iyo dadkay u baahnayd. Social mediahna aad buu imika sanadkan ugu wanaagsan yahay. Weliba sanadkan waxaan u malaynaya dad badan inay social media dartood wax ku dooran doonaan, especially TikTok. Islaamaheenu TikTok bay fadhiyaan. Haddaad maalin kasta intaas TikTok furato, dadna ha ku caayin. Waxyaabaha qaar buu ku xun yahay aaladaasi oo ah caydii dad waxaas. Dad baa si xun uga faa'iidaystaa, laakiin si xun u isticmaala. Laakiin haddaad uga faa'iidaysato si wanaagsan, aalad wanaagsan buu noqonaya. Anigu inkastoon TikTok duba lahayn, bixita applicationkiisa lahayn, laakiin waxaan inta badan arkaa influenceka ugu badan inay noqotay TikTok iyo YouTube. Marka inaad xidinka xitaa laftarkiina hablihiinan saxaafaddu aad u samaysaan hablahaas inay goor kasta hadlaan oo dadkii la hadlaan, maybe 2 minutes every day. Haddaad ka waran dadkaagii soo hor istaagto ood la hadasho, specifically islaamaha yarare eegaya, way kuu codanayaan. Waxaanan ogahay 90% dadka codeeya inayna ahayn dadka wax qora ee wax akhriya. Somaliland dadka wax qora ee wax akhriya wax maba codeeyaanba. Marka haba isku halaynba inaad Facebook iyo waxaa something like that. Intaas waad soo qori kartaa manifestadaada Facebook oo kale waad kusoo qori kartaa, Twitter oo kale waad tegi kartaa, laakiin xaggee bay joogaan dadkeenii caamada ahaa? Raadiyooyaday dhegeystaan, TikTok ay daawadaan, YouTube-ka.
YouTube-ka xaafado badan baa laga dhisay waa. Marka waxay u baahan yihiin inay yani haddaad fahmi weydo environmentkaaga aad buu muhiim yahay in aad tagto meelihii dadku joogeen. Waanigii soo sheegay aad la saaxiibto dumarkii, la saaxiibto gabadhan waaba gabadh idin fahansan, waaba idinla fadhidaaba, wallaahi inantaas ood aad xitaa la seexato ood la joogto wax badan bay kuu taraysaa. Marka I think, I hope in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan fursadaha horyaala.
Gabagabadii maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa, waa in laga arkaa gabadh kasta oo maanta usoo taagan, waa in laba shay la arkaa: in ayna ahayn qof yacni hoos loo dhigi karo ama la odhan karo maanta haddii lagu dhaho halkaa u carara, halkaa aanaad u cararayn, oo qof maqaamka persistentkeeda leh, garanaysa go'aan goalskeeda iyo hadafkeeda, halkay doonaysa inay tagtana aragto, iyo in ay hanato dadkii u codayn lahaa. Saad u hananaysaba wayiska aad u hananaysaba, laakiin aanad isku halaynin qof kale inuu gacan ku qabto, because dadka badan haddaad dad isku halayso ama hay'ad isku halayso ama NGO isku halayso, waxa alla waxay hoosun bay kuu dhigayaan. Waxaase kaloo dhan ku imanaya ha noqdaan external oo secondary, laakiin inaad adigu maanta maxaad gacanta ku haysaa, maxaa campaignkaaga ku baxaya, yaa kula talinaya, halkeed ku socotaa, and that's all, aan darasto environmentkaaga.
Aad baa mahadsan tahay, Maryan. Kulli waan rajeynaya talooyin badan ka heleen. Daawadayaal, barnaamijkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo Hodan Bahdoon iyo bahda Saab TV oo idila sidaa iyo nabadgelyo.